Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, waxa uu shaaciyey xilliga ay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay tirada guud ee imtixaanaadkaasi ka qaybgalaysa. Warbixintan waxaa nooga soo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, ayaa maanta shaaciyey xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland iyo weliba dugsiyadu inta ay ka kooban yihiin ardayda gelaysa tiradooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare uu bilaabmi doono haddii alla yidhaa Sabtida oo ay bishu tahay 28, iyadoo ay u fadhiisan doonaan marka laysku daro tirada ardayda guud ee u fadhiisanaysa imtixaanka 25,046 arday bay noqonayaan oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare. Goobaha lagu gelayaa waxa weeyaan 190 goobood buu imtixaanka lagu gelayaa, oo dugsiyada sare waa 70 goobood, dugsiyada dhexena waa 120 goobood ayaa lagu gelayaa. Isku geyntuna waa 190 goobood baa lagu gelayaa. Marka dugsiyada sare la eego waa imtixaankii 17aad weeyaan intii Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland jirtay ee la qaado. Dugsiyada dhexena waa imtixaankii 21aad ee la qaado weeyaan. Arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadla waxa weye dugsiyada gaarka ah. Dugsiyada gaarka ah duruufo gaaray sheegteen. Hadday duruufo gaara sheegteenna waxaanu yidhi 10-ka bisha Juun ha la xidho oo imtixaanada qaada 1da ilaa 10-ka Juun, si ay bisha Juun u qaataan qadarkii lacageed ay ka qaadan jireen waalidiinta ay bixin jireen. Laakiin qaar baa ilaa Juulaay doonaya inay ka qaadaan carruurta. Waalidiinta waxaanu sheegayaa, lacagta haddaad iska bixinaysaan dee idinkaa yaqaana, laakiin waxa wey bishaa Juulaay lacag laynaguma lahaa. Iskuulkii 10-ka Juun la xidhi waayena ee la fasixi waayena waajibaadkiisa sharci ayaa la marinayaa. Waxaana la isweydiin doonaa inuu sii furnaan doono iyo in lagala noqon doono ruqsaddan wasaaraddu kala noqoto. Awaamiirta waxbarashada haddayna ku shaqaynayn iyo siyaasadda waxbarashada oo danta mujtamaca ka turjumaysa haddayna ku shaqaynayn, dee si fudud baa loogula noqoni sharciga. Cidna sharciga kama weynaa, sharciyad bay ku furan yihiin, sharciyadda ha dhowraan.
Sidoo kale waxa uu digniin u diray wasiirku macalimiinta iyo dugsiyada lacagaha dheeriga ah ka doonaya ardayda dugsiyadaasi wax ka barata xilliyada imtixaanka la qaadayo iyo weliba wakhtiyada kale, isagoona tilmaamay inay jiro musuqmaasuq baahsan oo ka jira dugsiyada dalka, kaasi oo lacago dheeriya lagaga qaado carruurta iyo waalidiinta dugsiyadaasi dhigta.
Laakiin waalidka yaan la dhibin, yaan la dhibin waalidiinta oon laga doonin. Kolka horeba lacag saa'idaa jirta oo laga qaadayo. Waxa waa laga tashan doonaa. Wasaaraddu waxay ka yeelan doontaa shir weyn oo su'aala iska weydiin doontaa. Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaas soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq. Ardaygii bixiyaana waa dembiile weeyaan, ka weydiiyana waa dembiile, dugsiga weydiiyana waa dembiile.
Inta badan waxay ka cawdaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caruurtu ay u dhigtaan dugsiyada dawliga ah ee hore loo sheegay in laga daayay lacagtii fiiga ahayd, in lacago dheeriya ay weydiiyaan macalimiinta dugsiyadaasi iyo weliba maamulkoodu, kuwaasi oo uu digniin adag u diray sida hadalka ka muuqata wasiirka waxbarashadu, isagoona sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.